Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saraakiil ciidan usoo direysa gobolka Hiiraan kadib qabsashadii deegaanka Teedaan. Maamulka Puntland oo ciidamo fara badan ku daabulaya magaalada Gaalkacyo si ay uga hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku wajahan deegaanada maamulkaasi. Ciidamada howlgalka Soomaaliya ee UNSOM oo ka furmay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar usoo xiray ciidamo kamid noqonaya kumaandooska Danab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Bakistan oo dalkeeda ku casuuntay inay tagaan mas-uuliyiin u dhashay dalka Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayd ku daawan doontaan warka caalamka HMC Somali TV. Ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheyneysa in saraakiil ciidan ay usoo dirto gobolka Hiiraan. Musrif Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay saraakiil ciidan ay usoo dirayso gobolka Hiiraan kadib dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa inay mar kale ay dardargeliso dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaankan istaraatiijiga ah ee Teedaan, sidoo kalena isku xira degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya waxay awoodda isugu geynaysaa sidii ay ugula wareegi lahayd kooxda Al-Shabaab kadib dagaallo culus oo in ka badan 2 maalin halkaasi ku dhex marayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ay xeelad dagaal ay kaga baxeen deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaana halkaasi waxaa gudaha u galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya haatan mar kale ay qorsheynayso inay dib ugu laabato deegaankaasi, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ka tirsan ee halkaas ku sugan in dhowaan laga saaro. Sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin duleedka deegaankaasi, iyadoona sidoo kaleeto qorshuu yahay in mar kale la bilaabo dardargelinta iyo sidoo kaleeto howlgallo guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Laakiin saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan inay soo gaaraan gobolka Hiiraan, islamarkaana waxay door muuqdo ay saraakiishan ay ka qaadan doonaan dardargelinta iyo dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ayayna sidoo kaleeto ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka waxay howlgalladan ee markaasi ay ka wadeen deegaano een hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Taliyaha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ayaa tababar usoo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kumaandooska Danab. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta tababar u soo xiray cutubka gaarka ah ee guutada 16-ka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay si guula u dhammaysteen tababar sare oo lagu xoojinayo aqoontooda, xirfadahooda iyo u diyaargarowga howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay saaxiibada caalamka ee taageera dhismaha iyo tayeenta ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Maraykanka, iyadoona ujeedadiisu ay ahayd kor u qaadista tayada iyo u diyaargarowga ciidamada inay la wareegaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamada ku bogaadiyey dadaalkooda iyo kartidooda ay muujiyeen muddada uu tababarku socday, isagoona ku dhiirigeliyey in ay aqoonta iyo xirfadaha ay barteen ay ugu adeegaan gudashada waajibaadkooda qaran iyo u difaacidda shacabka Soomaaliyeed. Gabagabadii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu mahad celiyey dhammaan saraakiisha, macalimiinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta tababarka, isagoona ku ammaanay dadaalkooda joogtada ah ee lagu horumarinayo tayada iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maamulka Puntland ayaa ciidamo fara badan ku daabulaya magaalada Gaalkacyo si ay kaga hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee qorsheynayso inay geyso deegaanada maamulkaasi. Musaf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya mar kale.
Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxay ka soconayaan magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug, xilli saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey in dowlad goboleedka Puntland ay bilaabeen sidii markaasi loo xoojin lahaa amniga guud ee magaaladaasi, iyagoona sidoo kaleeto ka hortagaya dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Xogaha iyo sidoo kaleeto wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowlad goboleedka Galmudug ay ogolaatay in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay see kala gudbi karaan deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug. Arrintan ayaana waxaa kasoo horjeesay madaxda sare ee maamulkaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay dib u bilowday sidii ay markaasi u xakameyn lahayd dhaqdhaqaaq ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaano eena ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, aan idhaahda waa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogaha iyo sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dowlad goboleedka Puntland ay sidoo kaleeto si gaar ah ay dhaqdhaqaaqyadooda ay ula socdaan ciidamo ku jira xero ku taalo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaana waxay isugu jiraan kuwa BSF iyo ciidamo kale oo iyagana ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaana waxa ay diidan tahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in ay saameyn buuxdo ay kusii yeeshaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayayna digniino kala duwan ay kasoo saareysay maamul goboleedka Puntland dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo kal hore maamul goboleedka Puntland Galmudug ku eedeeyey in ay markaasi u ogolaatay garoomada iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi inay si toosa u isticmaalaan.
Shirka militari ee dalalka ciidamada ku taageera Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaasi waxa uu kaga qeyb geli doonaa shirka taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada ka qeyb qaata howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya, AUSSOM. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xoojinta iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ku leh howlgalka AUSSOM, dardargelinta howlgallada markaasi lagu wajahayo kooxaha markaasi loogu yeeray argagixisada iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u xoojiyaan amniga dalka. Booqashada taliyaha markaasi taliya ku-xigeenka Uganda ayaa muujinaysa sida dalalka ciidamada markaasi ku taageera Soomaaliya ay u go-an tahay sii wadista iskaashiga amniga, taageerada dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xasilinayo dalka laguna markaasi ciribtirayo kooxaha amni darada ka wada gudaha Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka HMC Somali TV. Markana dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Senator Moxamed Isaaq Daar, ayaa ku casuumay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Sayid Cabaas, inuu booqasho ku tago magaalada Islaamabaad. Sidaa lagu sheegay bayaan kasoo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadlayaan horumarka gobolka iyo kuwa caalamiga ah ay ka jiraan xaaladaha sii xumaanaya ee Bariga Dhexe iyo bariga Qudus ee la haysto. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda uu ku casuumay wasiirka inuu booqasho ku tago magaalada Islaamabaad. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV. Waanaga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.